Ayaa ku dhufanay muraayadda isagoo ku amraya Katie inay baabuurka kaxayso, iyadoo xitaa diidan. Noel ayaa kuraasta dambe u gudbi isagoo dagaalka ku jira weli, cadowga ayuuna daaqada ka tuuray. Mootoleyda ayaa waxay kusoo tuurayaan mar kale bom. Noel ayaana ku qasbi Katie inay derbi ku dhex disiso gaariga si ay markaas u baxsadaan. Baabuurka ayay joojinayaan, waxaana ku dhici mooto iyagoo ka badbaada islahaa, halka Katie ay kan kale ku dhufanayso helmetka. Waxay isku dayayaan inay baxsadaan, balse gaariga maba shaqaynayo maadaama jug badan ay soo gaadhay gaariga. Katie bannaanka ayaa usoo baxaysaa, waxayna rabtaa inay cararto oo orod ay ku baxsato, balse Noel ayaa joojinaya oo ka diidaya. Wuxuu sheegayaa in isagaba uu helaynin shilin haddii ay isdhiibto oo ay cararto, balse waa inay ula dhaqmaan dadka si walba loola dhaqmo iyaga. Katie oo xanaaqsan ayaa sanka daraysaa Noel, sankiisa ayuu toosisanayaa. Isla markii waxaa meesha soo maraya baabuurka booliska. Katie way farxaysaa, waxayna leedahaa caawimaad weydiiso, balse iyaga booliskii ayaaba dagaal ku bilaabaya oo waxayba rabaan inay dilaan iyaga.